Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin le asxaabay, soo dhawaada. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso aada iyo aada u xanuun badan ee nala soo wadaagtay gabar dhalinyaro ah oo asxaabta ka mid ah ama idinkaba idinka mid ah, ay u baahan tahay duco kal iyo laab ah. Haddii duco duco ma tahay maahan, waa duco kal iyo laab ah. Markaad dhegeysatay qisadan, adigaa xanuun, adigaa dareemi doona xanuunkeeda. Weliba waxaad dareemi doontaa oo kale waxyaabaha aad sheeganayso oo yaryarka wax ka badan inay jiraan. Run ahaantii, haddii ay kusoo martay nolol ku dhibtay ama ma arkinoo adigoo iska caafimaad qaba oo fakri iyo dhibaato yar ka sheeganaya, qisada markaad aragto waxaad leedahay alxamdulilah ayaad leedahay. Waayo, waxaa dhici karta inaad aragto qof nimcadii iyo wixii aad ku taamaysay haysta, laakiin caafimaad iyo jaanis uu ku calfado waayey ayaad arkaysaa inay jirto, sida qisada aan ku arki doono. Marka walaalahayga, waxaa liinkaga baahan yahay, hadduu Ilaahay idmo, duco kal iyo laab ah inaad gabadhan u duceysan Ilaahay subxaana watacaala oo siiyo caafimaad iyo inuu fursad kale inuu u siiyo inay dhaqato reerkeeda iyo gurigeeda iyo yacni nolosha inay calfato. Maaragtay dhibaatada xanuun kale aad ka dareemi doontaan. Marka soo dhawaada, warkayaan idinku badin asxaabay. Meel walba jirtan waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Videogan hala laygaray, hala shargaray, hala gaarsiiyo walaalo fara badan si ay gabadhan ugu duceeyaan, iyadana Ilaahay subxaana watacaala nolosha ay ku jirto uga bixiyo. Marka soo dhawaada. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo guursatay nin gayaankeeda ah, una dhashay shan caruur ah. Shan caruur ayay u dhashay. Shantaa caruurtaa markay u dhashay ayaa waxaa dhacday in khilaaf iyo dhibaato ay ku imaato oo reerkii uu ka burburo, ilmihiina laga qaato. Reerkeedii wuu burburay, waa la furay, si alla si lagu furay iyo si alla si ku burburaba reerkeedii wuu burburay. Shantii cunugna waa laga qaatay. Waad dareemi kartaa hooyo da-yar ah oo shan cunugo isku nuugnuuga inta dhashay laga qaatay, xanuunka iyo rafaadka iyo dhibka ay dareentay. Hooyo walba oo ilmo laga qaatana, wallaahi xanuunka ay dareemayso qof xaaladaas martay oo keliya ha dareemi karta maahane, qof walba inuu iska sheego war uu dareemayo ma ila aha. Shantii cunug ayaa laga qaatay. Rafaad iyo xanuun badan kadib markii ilmihii laga qaatay, mashriq iyo maqrib loo kala qeyb shanteedii cunug lakala tuuray, qaar awoo la siiyey, qaar ayeeye la siiyey, qaar eede la siiyey, qaar asagay qaatay, yacni lakala qaatay. Jaanis meeshaas inuusan u oolin ama nolol dam aysan u oolin ay aragtay ayay wixii istiri tan waxa waaye nolol kaagama soo socoto ee bal dhulka ha isku dhigina, waxaad samaysataa nolol kale. Waqti kadib waaye, macnaha waqti kadib markii in badan la daala dhicaysa xanuunkaas ee in badan oynaysa, ilmaheedina laga qaatay oo yar yarahoo yunuunuc ah, kan ugu yaro oo bilo yar jira markii laga qaadanayay, ayay waxay istiri nolol kuuma aha sidan, waa inaad bal si aad hooyo strong u noqoto ama hooyo adadag aada u noqoto, beri ka maalin owlaadaada waa kuusoo noqon doontaa. Laakiin maalintay kuusoo noqdaan waxaa la rabaa inay kugu soo noqdaan hooyo karti leh ama hooyo ilmaheedii maanta awood u leh inay usoo noqdaana la rabaaye. Qofkan dhiman waad heli doontaa, haddaa adigu dhiman ayagoo aysan dhiman waad heli doontaane, bal duurkaaga galoo nolol kala samaysa ayay istiri. Waxaa ku dhacday arrinta la yiraahdo kudka guura qanjo u guur. Nolol samaysay istiri. Waxay heshay gaay ama nin markaas ay isugu shuban tahay, dhaqaale Ilaahay oo siiyey, laakiin xaasas kala qaba ayuu ay maaragta heshay. Dabadeed markay fiirsay waxay istiri ninkan xoolo wuu haystaa, naaga badanna, afarna Ilaaha u baneeyey, naagana wuu qabaa, bal iska guurso oo nolol ka samayso oo bal ninkan yacni Ilaah wuxuu kuugu darana waa kuugu daraya, waad arkaysaa, nololna waad ku heli doontaa maadaama aad tahay hooyo beerkeedii maqan yahay. Beri ka maalin hadday heshana loo baahanya inay noqoto hooyo isku filan. Ninka ayay guursatay. Muddo markay isqabeen aan badnayn waxay u yeelatay uur. Uurkii markay yeelatay ayaa waxaa ku dhacday gabadhii dhibaato ayaa ku dhacday, oo waxaa ku dhacday, yacni anugu hadda ma fahmi karo xaalkaas waxa uu yahay, laakiin Ilaahay unbaa garanaya. Xanuun ayaa gabadhii ku dhacay. Xanuunka ku dhacay gabadhii ma ahayn xanuun kale oo meel kale uga yimid, wuxuu ahaa Xanuun markay istiraahdo la kulan xaajigaaga ayaa waxaa iska furanaya dhiig meeshuu ka yimid, cid fahmaysa aan la arag. Waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan. Waa ay niya jabtay, ninkiina waa uu niya jabay. Yacni waxa ay yihiin cid taqaana lama arko. Waxaan kaloo galnay, tiri, buuq iyo broblem fara badan ayaan galnay, bay tiri. Gabar ayaan u dhalay. Gabadhii markaan u dhalay muddo kadib, waxay tiri, waan kala tagnay oo waa aan isfurnay. Markaan isfurnay ima uusan dayicin, nin wanaagsan ayuu ahaa. Biilkuu isiin jiray igama uusan goosan. Wuu i raray oo meeshuu kasoo jeeday, ila Soomaalida qof walbaa deegaan uu kasoo jeedaa jiree, ayuu igeeyey, bay tiri. Ha igeeyey, nin hantila maadaama uu ahaay, guryo badan ayuu ku lahaa. Guri kamida ayuu idejiyey, bay tiri, meeshaas, anigoo weliba amkaas aan isqabin, laakiin aan u haayo gabadhiisa. Halkaa ayaan joogay, waan xanuunsaday, bay tiri. Markaan xanuunsaday dhaqaatiir fara badan ayaan u tegay. Dhaqaatiirtii markaan u tegay waxay igu dhaheen kansar ayaa kaaga dhacay makaanka oo waa lagaa bixinayaa, tacbaan ayaa tahay oo isjeedkii u dambeeyey ama kii ka horreeyey oo lamber 3 ah ayaad mareysaa. Subxaan Allah, wax xanuuna iyo wax dhibaata oon dareemayo ma jiraan, ayay tiri gabadhaasi. Caadada si caadiyahan u helaa, xilligeeda ayaan u helaa, dhowr beri ayaan haddana markaan qabaan ka daayarsadaa. Wax dhibaata iyo wax broblem iyo wax xanuuna oo aan dareemayo haba yaraatee ma jiraan. Xaaladda gogashaa markaan tagana dhiig baa i furanaya, meeshu ka socda aan la fahmaynin. Haddaan meeshaas ka kaco oon suuliga tago oon Israa iska nadiifi, wax igu yaaliya wax iga socda haba yaraatee ma jiraan, ayay tiri. Subxaan Allah. Dhaqaatiirta halkaas aan joogay markaas joogto waxay dhaheen kansaraa kugu dhacay, makaanka waa kaa saareynaa. Aad baan u walwalay. Hooyaday oo joogtay dhulka Soomaaliyeed meel kamid ahoo kale ayaa waxay igu tiri haddii lagaa saarayo ama haddii aad qabtay lagu ogaanayo, halka aniga aan joogo inaad imaataa. Meeshii hooyaday joogtay baan, waxay tiri, tegay, dhaqaatiir kale ayaan u tegay, waa lay baaray, wax kasta ayaa layga baaray. Waxaa laygu yiri iska dhaaf kansar inuu kugu dhacay, weliga ay Allaha kuma uusan taaban, waad caafimaad qabtaa. Dhaqaatiirta intaan aadayay iyo waxaasoo dhan wuu qarash garaynayay xaajiga gabadheeda dhalay, laakiin markaa isma qabna, ayay tiri. Cafwan, waan kasoo gudbay oo waxbaan kasoo kala dhaafay. Markaan, waxay tiri, meesha uu asaga kasoo jeeda aan tagay oo aan degay halkaas, yacni 2 sano kadib waan isku laabanay, bay tiri. Waan isku laabanay. Markaan isku laabanay oo dadkaygii lala hadlay oon meesha, waxay tiri, aan guri liii hagaajiyo, liii qalabeeyo oon isku soo noqonay, haddana xaaladii unbaa taagan, xaaladii unbaa taagan, ayay tiri. Markaas waay marka dhaqaatiirta lay geynayo lana leeyahay gabadhan kansar iyo dhibaato ayay qabtaa. Hooyadayna ay tiri meesha aniga aan joogay ha iigu imaato, waa inaan halka dhaqaatiir ka geeya, waa inaan halkaas haddii qalin ay taha lagu qalaa. Halkaa markaan tegay oo asagoo qarashka dhaqaatiirta iyo lacagta iyo wixii asagoo iga shubayay, ilaa markaa xaajiyadiisa ayaan ahaa, waxaa dhacday in waxba layga waayo, la yiraahdo waxaad qabto oo cad oo madow ma ay jiraan. Anigoo caafimaad qaba, wax dhibaataana aan qabin, sideeda caadiga marka iska joogana wax xanuuna iyo wax dhibaata ima hayaan, ayay tiri. Balse markaan meeshaas tago unbaa xaalka isbedelayaa, niyad jab, anigiyo niyad jabaya, isagiyo niyad jabaya, dhibaato. Asaga wuxuu ahaa Afrikada ninka shaqeeya, halka ayuu jiraa, ma joogo. Waan iska soo laabtay magaaladeydii aan deganaa baan kusoo laabtay. Halkaa baan iska joogi jiray, gabadheydaan iska haystaa, gurigaan iska deganahay, wixiigan iska maamulanayaa, naga caafimaad qabta oo fiican ayaan ahay, bay tiri. Maasha Allah. Muddo maraan joogo ayuu igu yiri ii imaaw, ii imaaw ayuu igu yiri, tiri. Muddo markaan joogo gabadhaydii baan, waxay tiri, qof waalid u ah oo kale aan u dhiibtay, aniguna waan isqabanqaabiyey, dee naag ninkeed u socota ayaan iska dhigay. Anigoo habaysan oo qurux badan ayaan aaday, bay tiri, ninkaygii. Kadibna waxaa raasuul inuu aad iigu yacni ii sugayay oo guri ii diyaarshay oo aeroboortka iga soo dhaweeyey oo farxad iyo jawi qurux badan aan iskugu imaanay. Markaan isku imaanay oon meeshii tagnay, xaaladii waagii hore taagneyd isla meesheedii bay taagan tahay, bay tiri. Subxaan Allah. Nimaan yaabina wuxuu yiri yaale waan yaabay, laakiin qofkaasoo kale yaab arkay. Xaaladii ayada ahayd halkii bay taagan tahay, iyadoo intii hore kasii weyn oo.
Oo kasii badan ayay meesheedii taagan tahay bay tiri. Aad ayuu u niyad jabay, anigana niyad jab iyo naxdin iyo argagax ayaa ugu dhacay bay tiri. Buuq iyo broblem ayaa dhexdeena ka abuurmay. Muddo aan badnayna wada joogna halkaas. Muddadaas waxaan ku jirnay bay tiri kala aamusnaan, inaan isku buuqno, inaan kala maqannahay unbaan ahaynay tiri. Silacaas iyo saxariirtaas iyo rafaadkaas iyadoo waxay tiri jirto ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhibkiiyo iska taagan wuxuu ii calool gashay cunug kale. Sidii baan waxay tiri cunug kale ku qaaday. Ayaan markaan joogay ayuu isoo ambabaxsho isoo diray. Ima necba, aniguna waan jecloo ma necbi, balse dhibaato iyo wax naga weyn ayaa dhexdanada yaalla. Waxay yihiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa garanaya. Wuu isoo ambabixiyey, qarashaad uu isoo siiyey. Wuxuu igu yidhi waad xanuunsanaysaa, wax ma dhaqi kartid, lacagtan waxaan qaado, mashiinkaaga iska gad, dhar ku dhaq iska gado, orodo bal gurigaaga aad. Yacni si fiican uu isoo ambabaxshay bay tiri. Booqii barbaran kadib waan soo laabtay, meeshaydii ayaan imaaday. Meesha markaan imaaday ee baryar aan joogay, yacni barbareenkii iyo safarkii iyo buuqii iyo argagaxii naxdintii ilmihii caloosheeda ku jiray way iga soo halaabeen, way iga soo noqdeen ayay tiri. Waxyar kadib markaan sii maqanaa, ninkii warqad ayuu iisoo diray ah furiin. Waxa laygu furayo oo maaragtay furiinkaas ii sababaya waxay yihiin xaaladaas ayada ah, xaaladaas sariirta ka taagan waayo waxa laygu furayo ee dhibaato kale iyo broblem iyo buuq kale oo aan geystay ma jira ayay tiri. Meeshii baan iska soo degay, aan iska joogaa, xaalkaygu xaal ayuu yahay, biilkayga sidii wuu ii siinayaa, igama goosan. Kadib waxaa dhacday ninkii inuu si xun si xun inuu ii naco, yacni inuu taleefon iga qaban, inuusi isoo wicin, inuu meel kasta baloog iiga dhajiyo. Haddaba anigu markii hore waxaan ahaa dhib kastaba aan qabay qof firfircoon, qof waxeeda qabsata, qof hawsha gurigeeda cidina aynaga shaqaynin, qof nadaafad Ilaahay u dhaliyey ayaan ahay bay tiri. Hooyo horeo soo dhaqantana waan ahay oo ilmahaygii hore layga soo qaatay. Ilmahayga iyagana halkaas waxay tiri waan la xiriiri jiray oo laba ka mid ah oo ninkii dhalay uu haysto oo naaga guursad uu u dhiibtay ayaa jirtay tiri. Naagtaasoo aad u fiican, gabadhaas oo aad u fiican oo ilmahayga ila hadashiida, oo waxay tiri halka aan kala xiriiray labadaas keliya, kuwii kalena yacni maqal meesha ay jiraan maqla maahane, hadal iyo war iyo wacaal aanan iska haynin. Taas murugtaasoo aniga budo ii tuman ah oo gooni ii ah ayaan waxaan galay murugo kale iyo xaalado kale oo markaas dhinac aan u dhiga aanan fahmaynin. Subxaan Allah. Markii lay furay gurigayga aan iska joogo, yacni aan ahaa gabar firfircoon oo howsheeda qabsata, waxaa igu dhacay bay tiri xanuun jismiyan, yacni xanuun iguma dhegana, waan caafimaad qabaa, meel ma hagaagsanayo, meel ma aadayo, iridda kama baxaayo, wax ma dhaqan karo, wax ma qabsan karo, wax ma karsan karo. Gabar yara ii joogtoon waalid u ahay, yacni aan waxu ahay, gabadhaa waa cuntada ii karisa. Waxay tiri Ilaah baan kugu dhaarshay, waxay tiri qolkan jiifan kasoo baxaa, fadhigan fadhiistaa, halkaasna cuntada ku cunaa, maantana halkaasaan joogaa, waan ka kacaa, qolka jiifkan galaa, musqushaan galaa, waa soo weysana, waa dukana, fadhigan kusoo noqonayaa. Waaga barye iyo gabalka dhaca saasaan ku jiraa tiri. Dhar iskama bedelaayo, ma qabaysanaayo, ma shanleysanaayo, wax isma marinaayo, yacni subxaan Allah, halkaasaan ku jajuubanahay bay tiri. Halkaas ayaan ku jajuubanahay ayay tiri. Dhibaato ayaa i haysata, wax alla wax i haysta oo aan fahmi karan waxay tiri ma ahan. Cillad iyo dhibaatada laygu furayna waa ciladaas iyo xaaladaas meeshaas ka taagneyd. Ninkaygi waan jecloo waa aan rabaa oo guriga aan deganahay isagaa iskale. Wuxuu igu yiri gurigaas adaa iskale, haddaad ka guura iyo haddaad deganaaday kuu taallaa, adigaa iskale, qof kugu haysta iyo qof kugu imaanaya ma lahan. Guriga inaan iska deganaado waan rabaa. Niyaddu waxay leedahay ka kac gurigan, ha deganaan, ka bax ayaa lii leeyahay. Inaan iska deganaado waan rabaa. Ninkii meesha wuu yimaadaa oo reer kale u degan, mar wuu yimaadaa meesha aan deganahay. Mar wuxuu leeyahay naa kuma aanan furin, gurigaaga iska joog. Mar wuxuu leeyahay naa meesha maxaad ka qabanaysaa, yacni sidii qof yow iyo lama dhaqmayo ayay tiri. Dhibaato iyo xanuun ayaa dhexdeena ku jirta, waxay tahay Ilaahay unbaa og, anigu aanan fahmaynin. Qur-aankan akhristaa oo waxay tiri wardiga waan bilaabay, istikfaartaan bilaabay, saliga nebiga ayaan bilaabay, Xawqalada ayaan bilaabay. Suuratulbaqara ma aqaano, laakiin waxay tiri ilaa iyo jus camo inta ka hoose ayaan aqaanaa, waan akhriyaa ayay tiri. Waa la daarma, waxaan ku yidhi haddaada aqoonin waa inaad ka shidataa guriga ay xil walba kaaga shidnaataa. Xaaladaas murugada leh oo dhib kale ayaan ku jira ayay tiri, oo aan waxna qabsanaynin, waxba aana suubsanaynin, wax aana karsanaynin, bannaan aana aadaynin, qof aana la hadlaynin, gurigaas ayaan ku jajuubanahay bay tiri. Wax alla wax aan qabo iyo meesha liiga haayaan wax aan fahmi kara maahanay tiri. Yacni haddaan iska jiifo oon wax iska cunaa xanuun iguma dhegana, dhibna ma qaba, laakiin maradan iska bedel, qabeyso, isnadaami, sidan isyeel, haba ka yaabinay tiri. Waan gebay farahayga, ma awoodan inaan inta dharka iska bedelo dhar kale aan gashto. Dhibaatada i haysata waxaas iyo xanuunkaas ayaan soo maray, anigoo nolol hore iga soo burburtay oo ilmahayga layga qaatay oo murug iyo rafaad halkaas ka soo qaaday, islahaa amaad xal u heshaa amaad nolol tii hore ka wanaagsan gashaa, ayaan waxaan galay kudka guur, qanjo u guur, xanuun, dhibaato, rafaad, wax dhibaato ah oo hadda ninkaasuu ii geystay ma dareemayo. Wuxuu ileeyahay anigii ayagu wuxuu ileeyahay bay tiri, balaayo iyo sixir iyo waxaan la aqoon baad igu samaysay amaad ii keentay. Weliga iyo Allahay sixir iyo saangudub iyo dhibaato noocaasa meel lagu sameeyo iyo meel lagu waxeeyo midna ma aanan istaagin, mana aqaan ayay tiri. Marka qofka markuu nolol ka halowdo, horta noloshaas burburto wuxuu ka qaadayaa argagax iyo dhib ayuu ka qaadayaa. Isagoo isla nolol kale iyo amaad wax kaloo wanaagsan heshaa ayuu haddana mararka qaar saasoo kale wuxuu ku dhacayaa god, god bahal dalaq leeyahay. Horta ninku waxay tiri ma xuma oo biilkiis waa isiinayaa oo guriga aan degana asagaa iskale. Wuxuu leeyahay gurigaas adaa iskale, waa deganaan kartaa, qof kugu haysata iyo qof kugu imaanaysa ma lahan ayay tiri. Dad badan oo waxaa jiray tiri, yacni nolosha aan ku jiray iyo quuri la-aay, oo hadda naag la furay oo gurigaas intaas leeg inta faraha laga saa iyadoo hal gabar haysata layiri iska deganaaw, biilkeedii la siinaayo, wax dhibaato ah oo haysta aysan jirin. Nolosha noocaas dad badan iyo quuri waxay tiri way jiraan, oo ayaga ruuxadooda inay dhibaato ii geysteen aan danisanahay, laakiin danigu waa shay xaaraan ah, danigu waa shay xaaraan ah, qofna wax looma daniyo. Ilaahay wax kasoo ag marana qofka biniaadamka kuma dhacaan, balse wax Ilaahay uu u qadaray qofka inay soo maraan ayaa qofka ku dhaca. Waaba kugu dhacdayba dhibaatadaasoo dhan waad soo martay. Qofka mu'minka waa la imtixaamaa, imtixaan iyo dhibaatana qofka mu'minka wuu maraa. Ma fahantee? Adiga iyo kuwa kula midkaa waxaan isleeyahay oon maaragta aada u rajaynayaa kuwo fara badan ama gabdho badan oo adigoo kale ah oo xaaladaas meelay u dhigaan la markay videoga dhegeysanaya ayagoo dhihi doonaan anigana dhibkaasa i haysto, aniga dhibkaasaan inay dhihi doonaan. Qof walba oo murug iyo rafaad dareema waxaa la rabaa inuu uga cararo Allah xaggiis, inuu u cararo Ilahay xaggiis, inuu u cararo. Dad badan oo dhibaato ku dhacda kor waan arkay run ahaantii, oo weligood afkooda aan ka dhihin qof hebel ayaa dhibaato ii geystay, laakiin maxay sameynayaan? Maray hurdayso qoftaas iyo maray maaragtay musquul gasha ma ogi, inta kale afkeeda waxay ku haysaa qur-aanka, waxay ku haysaa adkaarta. Weligeed iyo aalaheed ma aysan dhihin qof hebel ayaa dhibaato iga soo gaartay. Muddo dheer dheer oo aan yarayn kadib Ilaahay subxaana watacaala waa uu caafiyey, wax alla wixii ku jirayna wuu ka bixiyey. Salaatuleyl ay u istaagaysaa, adkaar ayay akhrinaysaa, qur-aan ayay akhrinaysaa. Intaas oo sano oo dhibka qofka uu haystay waxna ma aysan dhalin. Ilmaheeda meel ay jiraan iyo meelay kusug inta badan ma aysan ogeyn, xilli ay jiran tahay, xilli qur-aan la saarayo, xilli ay qur-aan akhriydo, xilli ay adkaar akhriydo, xilli ay xanuunsan tahay, inta ayay u dhexaysay sanado aada u fara badan oo aan yarayn. Weligeed iyo aalaheedna afkeeda kama aysan dhihin dhibaato ayaa qof hebel iga soo gaartay. Waxay dhihi jirtay Ilaahay wax soo ag maray iima aysan imaan. Waana sida saxiixa ah oo wax Ilaahay soo ag maray marna kuuma imaan, kumana imaanayaan. Waxaa la rabaa marka inaad adigu nafsadaada dhibka haysta aada cilaajiso, aada la dirirto. Suuratulbaqara gurigan haddii laga shido ee markii dhammaataba la shido, gurigaas sixir hadduu jira kuma jiraayo. Qiso yaroo hadda ka hor dhowr mar aan soo sheegay ayaa waxay ahayd 15 sano gabar gurigeeda, yacni way isqabeen, ninkeeda isma aysan furin, laakiin waxaa ka jiray buuq iyo brobareem iyo isfahan la-aan iyo guriga oo qof kale qof kasta haba geeskiisa u jeedo, Aabbaha qomanihiisa qoorta ugu jira, hooyada sidoo kale, ilmaha sidoo kale, laysma fahmayo, laysma maqlaayo. Markay 15 sano dhibkaas ku jirtay ayay gabdho wadaadaa u sheegto dhibkii wixii haystay. Waxaa lagu yiri Suuratulbaqara gurigaaga ku shid haddaadan akhrisa aqoon. Markay dhammaataba dami. 3 biri markay shidan tahay oo markay dhammaataba waxay tiri aan daminaayo, markay damtaba aan shidaayo ayaan waxay tiri duhurkii dambe intaan dukaday baan salligii aan ku dukaday baan inta hurdada isku tuuray. Markaan hurdo waxaan arkay bay tiri duq waayeel ah oo aad u madow badan oo foolxumo badan oo ilmo aad moodo shinni iyo koronkoro sidaa isugu xuumsan sido oo guriga kasii baxayda. Saasan u fiiji, maxaa tahay ayaan ku iri. Waxay igu tiri waxaan ahay habar jinni, gurigaaga Suuratulbaqara iga saartay, waxaasoo ilmaa guriga aan ku dhalay, waan kula deganaa intaasoo sano ayaan kula deganaa, guriga kula maamulanaya, jikada waa kula maamulanaya, raashinka, cuntada, wax walbanaa kula maamulanaya. Ilmahaas aad ujeedo dhanna waxaan ku dhalay gurigaaga. Maantana gurigaaga waxaa iga rarta oo iga qaxisay Suuratulbaqara. Ma aysan akhrisan, only way shidatay bes. TV-ga kuu yaala ka shido, 90-ka haddaa raato ha damin, markay dhammaataba repeat ku dheh, haddaa raato adiguna afka saar. Meelaa iska fadhiyaa soomaada dhihin, isku day oo isku dhiirigeli inaad horta bal wax iska bedesho oo aad inta qabaysato, isnadaamido, dhar carfaaya gashato, tusbaxaaga iyo salligaaga isku qaadato iyo kitaabkaaga, marna aad qur-aanka akhrido, marna aad kaarta akhrisato, mar aad dukato, Ilaahay gacmaha u taagato. Ilaahay farash deg deg kuu keeni doonaa ilmaha kaa maqan oo murugada aad ka haysa. Ilmahaygii waxay tiri waa iloobay intaasoo bilood, halow ma dhihin ilmahaygii. Markaasi inta soo hadleen oo hooyadii la hadleen waxay ku dhaheen hooyo intii ka baxday iyagii reeraay baa raadinaya, qaarkii aan la hadli jiray bay tiri. Waalidkii ma raadinayo, qof ma xiriirinayo, telefoonka inaan waco ma awoodo, qof walba markaan isaa waxaas hadhow waca iska daa, markaasaana bilo waceynin bay tiri. Xaaladaas iyo dhibkaas ayaa la iiga tegay oo laygu nacay ee maxaad igula talinaysaan? Talada ugu wanaagsan ood sii lahaydeen oo qalbigiina kasoo go'day gabadhaas maaragtay usoo qora. Hadduu Ilaah idin commentiga akhrisanaysaa, wayna ku dhaqmi doontaa, hana loo soo duceeyo. Intaanoo qof oo meeshan ku xiran dad xaaraan wada cunay maahan, dad ducadooda la aqbalaya ku jira, dad haddii Ilaahay ay u taagaan gacmaha aan la soo celinaynin ayaa nagu jira. Ilaahay inuu aqbala ayaa laga yaabaa. Ha loo soo duceeyo, faatixada ha loo soo maro, comment qurux badan oo dhiirigelina ha loo soo qoro. Gabar walba oo dhib iyo stress iyo murug ee haysatana ha isku dayd inay afkeeda isku cilaajiso qur-aan. Haddii dad wanaagsan oo fiiri, markii la yaabo Yaasiinkaa la yiri. Waxaa jiraan wadamadan aan imaanay iyo wadankan isku mid maahan. Wadankaaga markaad joogto waxaa jooga dad ehelkaaga ah, dadkaa naxaya, dad xanuunkaaga uu dhibaayo. Oo haddad maanta u yeertaa tiraa qur-aan isaara, kal iyo laab kuu saara, Ilaahayna kugu caafinayo. Laakiin wadamadan dadkii lacag intay barteen, cunto iyo lacag adoo siinaaya, 30 minute intaad tuluwiya lagaa tegayaa. Marka maasha Allah, haddaad helayso dad noocaasana wanaagsan, inkastoo ay tiri ma helayo, meesha aan joogana ehel iyo qaraabo ma kulihi inay tiriyaan jeclahay. Haddaada helin afkaaga ku dagaal, kula dagaal. Ninkayga waan jeclahay inaan sugo oo uu yimaado oo bal xaalkiisaan ogaado waa rabaahay tiri, laakiin maxay ku taallaahe, gurigii oo dhanba wax niyada maba ulihiiba, kac ayaa layleeyahay. Mar waxaan isleeyahay ciddan waa ku furtay, waay aad guriga ugu jajuuban tahay, waay aad u fadhisaa, ma iskaga tagtid, maad waddankaagii aadid, maad waddan hebel aadid, maad meeshaas iska aadid, maad shaqaysatid ayaan waxay tiri aan isleeyahay. Mar waxaan isleeyahay bay tiri ninkaaga waa aad rabtaa, wuxuu ku leeyahay waa imaanayaa oo maaragta xaalku waa isbedeli doonaa, gurigaaga iska joog, wal ma iska sugtaa. Mar wuxuu leeyahay bay tiri meel beecsharaa soo raadso, dukaan iyo alaab aan kuu hagaajiyo soo raadso. Marna waa kan meel kasta blockta iga dhejinaya. Dhibka noocaas ayaa haystay tiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ka saaro, hana ka bixiyo murugada iyo xanuunka iyo waxa ay dareemaysana, farxad iyo degan Allah subxaana watacaala ha ugu bedelo. Gabar walba oo xaaladaha noocaas ku jirtana waxaan le Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyrka, faraj deg ha u keeno. Marka leeyahay meel baa joogtiin, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.